Odayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii caymiska oo ay arday Jaamacadda Hargeysa ka mid ah oo iyagu si iskooda isu soo xilqaamay ay barnaamijkani bulshada ugu gudbinayaan qeybaha uu ka kooban yahay, muxuu yahay caymisku, caymiska bannaan iyo midka xaaraanta ah. Marka iminkana waxaa ila jooga aqoon-yahaan Cali Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyaradaasi. Marka hore waa kusoo dhaweynaya, aqoon-yahaan Cali. Bal ugu horeyn, waa maxay caymisku, se muxuu ka kooban yahay?
Caymiska horta, marka hore caymiska waxa weeyaan waa hab iskaashi bulshadeed kaasoo ku dhisan inay ummaddu isku kaashato khataraha ku iman kara, ay iska kaashanayaan khatarta si ay iskaga dulqaadi lahaayeen amba ay iskaga kaafin lahaayeen. Marka kelmaddan caymis waxay ka timid horta cayn bay ka timid oo xadhig cayn la yidhahday ka timid, oo berigii hore dadku markay guurayaan oo kale awrta lagu guuri jiray caruurta iyo agabka gurigaba si aanu dheeli ugu imanaya uga dhicin ayaa lagu xidhi jiray. Marka si aynu halkaa uga dhadhansanayno khatar yacni ku imanaysa ayaa lagaga xidhi jiray. Marka waa caymiska haddaynu tafsiirkaa Soomaaliga u saarnaana, waxa weeyaan waa khatar laga hortegayo oo bulshadu iskaga kaashanayso. Marka haddaynu u kala qaadno, waxaa jira mid islaamiya iyo mid conventional. Marka ka islaamiga waa tacaawun buu ku dhisan yahay, oo lacagta dadka iska qaadhaanka la iska ururinaya waa tabaruc bay way isku tabarucayaan. Kolba waxaa lagu heshiinaya kolba qofkii dhib ku timaado amba khatar gala inay lagu bixiyo, lagaga daboolo qofkaas. Marka bulshada ku heshiinaysa waa tabaruc ayay ku bixinayaan oo waa iskaashi. Halka ka kale conventionalku yahay qaab iibi ah, oo tusaalahaan iminka shirkadii baa qofka kaadh yar bay siinaysaa, waxay odhanaysaa hadday khatartaas kugu timaado ayaan kaa cayminaya. Marka lacagtaa qaadhaanka ay ka qaadatayna waxay iyadu u aragtaa inay tahay income oo iyadaa iskale lacagtaas, qofka hadhow lama soo celin. Halka ka takaafulka qofkii lacagtii loo soo celinayo oo lacag isaga loo hayuun yahay. Haddaynu eegno saddexda qaybeed ee ugu muhiimsan uu ka kooban yahay, waxa weeyaan waa horta waa kow waa dadkii gelayay caymiska iyo sanduuqii qaadhaanka iyo qofkii ay u wakiisheen ee u maamulayay. Qofkaasi amba shirkad ha noqoto amba waxa doonto ugu yeedh, waa wakiil weeyaan, wakiil, agent. Wuxuu fee unbuu ka qaadanayaa, laakiin waxa uu kale uu ku leeyahay lacagta ma jirto, feega uu ku shaqeynayo mooyaane wax kale mala. Markaas shirkadda caymiska ee islaamigu waa mid u dhisan habka non profitka, waa shirkadaha khayriga oo kale, waxyaabaha waa shirkadaha khayriga oo kale. Waxaan kusoo koobi lahaa farqi weyn baa udhexeeya ka tacaawuniga iyo ka conventionalka. Markaa way kala fog yihiin, waa iskaashi umadeed.
Mar haddaad sheegtay caymisku intuu ka kooban yahay, imise qaybood buu guud ahaan u qaybsamaa caymisku?
Caymisku wuxuu u qaybsamaa horta guud ahaan labuu qaybsamaa: mid la yidhaahdo waxyaabaha nool la caymiyo iyo mid la caymiyo waxyaabaha nooleyn, oo loo garasho og yahay caymiska guud amba general insurance. Ka kalena waa family insurance, iyo qofka noloshiisa amba caafimaad ha noqoto amba wax kale ha noqoto, dadka nool nool baa la cayminaya. Haddaynu u galno caymiskaas, in yar yar sii tafsiirino caymiska nolosha, laba isaguna u sii kala baxaa. Mid waxa weeye qofka jiritaankiisi inaa la caymiyo, inuu noolaashahiisi. Tusaale ahaan iminka qofka iminka haddaan anigu is caymiyo kale, hadday aanu meesha ka baxo amba qofku dhintoo kale, waxaa reerkii amba ciddii uu ku tiirsaneyd magdhow laga siinaya qofkaa caymiska ku jiray. Marka waa qofka jiritaankiisiba markaa la cayminaya qofkaas. Halka qeybta kale waxa weeye qofka waxaa la cayminaya haddii xanuun ku yimaado amba shaqa xanuun yani u saamaxayn inuu qofka shaqaysto oo kale, disable ka noqdo, iyo hadduu jiritaankiiba meesha ka baxo oo qofkii amba dhinto. Labadaa qayboodba wey ayuu ka kooban yahay oo labadaba qofku wuu helaya caymiskiisa. Haddaynu galno waxyaabahay ku kala duwan yihiinna, mid waa temporary, waa kan la yidhaahdo family term insurance, oo waxa weeyaan qofku sanad buu geli, 5 sano u geli karaa, 10 sano u geli karaa, wax aduu intuu doono sow ayuu geli karaa, oo waa term life baa la dhahdaa. Halka ka kale unit linked family life la yidhahdaana waxa weeyaan universal life weeyaan, intaad nooshahay ayaad ku jirisaayo, qofku kolba in yar buu iska bixinaya. Hadhow waxaa jirta xili ay ku talagalayna u cayiman maturity life la yidhahdo, qofku magdhowdiisa hadduu nool yahaba la siinayo amba hadduu dhintana qofkii laga bixinayo. Kaasina waa permanentgii. Marka qaadhaanka qeybtaas wuxuu ku xidhan yahay kolba qofka da-diis, waayo de caafimaad weeyaan meesha moogta.
Oo dee qofka 20 jirka iyo ka 50 jirku isku caafimaad maaha. Marka qaadhaanka wuu kala badanaysaa qofka 20 jirka iyo 50 jirka. Ka 50 jirka ayaa qaadhaan badan laga rabaa. Waxaana kale ku xidhan yahay amountka inta laga cayminayo qofki, inta qofkii laga daboolayo. Tusaale ahaan wax qofka waxaa laga daboolayaa disable, haddii wax ku yimaado dee yani aanu saamixin qofki inuu shaqaysto, waa laga cayminaya. Haddii jiritaan la-aantiisii meeshu ka baxo, waa laga cayminaya. Markaa labadaas ku xidhan yahay. Marka waxaa jira wax la yidhaha supplementary coverage, waa kaabis caymis oo qofkii isagoo caymiska familiga ku jira ayaa haddana wax lagu sii kaabay. Tusaalehaan qofku wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay kaabis ah waiver contribution, yacni inaa layga dhaafo marka shaqa la-aantoo kale igu timaado qaadhaankii laga rabay, inaad kaa laygu daraan rabaa." Marka adeeg yaroo coverage weeyaan oo wax yar baa loo raacinaya qofka, wax yar buu kale kusii daraya marka horeba. Amba wuxuu odhanayaa: "Family income benefits baan rabaa oo income family benefits inaa layga siiyo." Amba wuxuu odhan karayaa: "Medical expenseski inaa laygu daraan rabaa." Marka kaas waa supplementary coverage baa la dhaha, waa kaabis weeye. Haddaynu galno caymiska guud, waxa weeyaan kii motoorka hadduu noqoto labadii saddexdiisi nooc, third party liability. Hadduu third party liability-ga waa kaa imika xukuumaddeena doonayso inaa la waajibeeyo oo dadka lagu waajibeeyo. Third party liability-gu waxa weeyaan waa qofka saddexaad dhibtu loo geystay. Qofka koowaad waxa matalaysa shirkadii, ka labaadna waa qofkii gaadhiga caymiska ku jiray isaga laftiisu. Markaa ka saddexaad wixii u geysto ayaa laga cayminaya. Mid kale waxaa jira third party fire and theft, dhibtu qofkii u geysto dadka iyo haddii gaadhigiisa dab qabsado amba xatooyaba ku dhaco gaadhigiisu, kaasna waa laga cayminaya. Mid kalea jiro comprehensive la idhaahdo, waa kaas wixii oo dhan bu isku koobsanaya. Marka waxaa kale jira general insurance, waxaa kamid a firekii baa kamid a, dabkiina la caymiyo oo dee buildingski iyo dhismayaashii iyo waxyaabahaas, petrol stationski iyo kale, waayo khatar waxay ugu jiraan inuu markaba dab ku kaci karo. Marka dabkaas khatarta ugu jiraan inaan laga caymiyo. Waxaa kale jira engineering takaful mid la idhaahdo oo waxyaabaha equipmentska la taxaluuqa. Shirkadaha waaweyn oo kale qalab bay haystaan, qalabkaasi khatar bulshadeed buu saameyn karaayo aada u ballaaran. Markaas si ayaana khatartaas looga hortago, waa ina caymis loo sameeya oo engineer ay galaan, engineer insurance. Waxaa jira marine insurance baa jira. Marine insurance-kuna waa kii badaha iyo gaadiidkaas kaga gudbaya badaha. Isaguna type A iyo type B iyo type C buu kala leeyahay, wayna kala badan yihiin oo eedoo kale wax badan baa laga cayminaya, B-da wax dhexe, C-da saas oo kale. Iyo waxaa ugu kaloo jira miscellaneous mid la idhaahdo oo lacagaha transitka oo kale, lacag imka haddii saf inkastoo imka dee technolojiyadda waxyaaba badan saamaxdo, qofki isagoo gurigiisa jooga ayr lacagtii loo diray oo kale, oo fintechgaynu aada u wanaagsan yahay, laakiin iyaga isaga laftiisa waa loo baahan yahay. Marka intaasuma kusoo koobi lahaa caymiska intuu qaybsamay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali Axmed Ismaaciil. Waxaa jira shirkadaha caymisoo dalkeena ka shaqeeya. Shirkadaha caymiska ee dalkeena ka shaqeeya ama guud ahaanba shirkadaha caymisku awood mau leeyihin inay khatarta maaliyadeeda iyagu dhabarka u ritaan?
Haa, waan odhan karnaa awood wuu leeyihiin, waayo dee qofna uma soo waxaanu karayn uma soo banbaxayo. Waxay awood ugu yeelan karaan iyaga laftooga caymis sii gelaya, insurance retakaful wax la dhahdo ayay caymis gelayaan. Retakafulkaasi wuxuu saamaxayaa inay khatarta fara badan ee kusoo dhacaysa, haddii mar kaliya khatar weyn soo dhacdo kale, in iyaguna lala sii qaybsado oo qolo kaloo insurance kaloo kasii waaweyn, specialized companies, ay la sii qaybsadaan.
Kuwaasuna qayb qolo kale la sii qaybsanaya.
Qeybo qolo kale lasii qaybsanaya. Marka companygii insurancegu ayaa siiri noqonaya, yani isagu wuxuu noqonaya sida qofkii oo kale caymiye, sida caymiskii qofku shirkad kale la sii gelaya, shirkadaasna shirkad kale ay la sii gelaysaa.
Marka waa wax khatartaa qaadi kara.
Waa khatartaa qaadi karaayo awooddaas u leh. Marka retakaafulka haddaad maqasho, waxa weeyaan waa habka ay shirkaduhu caymiska ay isku sii caymiyaan iyagoo shirkado u gaara ay la gelayaan heshiiska. Marka laba qeybood ba ugu muhiimsan oo lagu galaa issues. Waxa weeyaan mid facultative la yidhaahdo iyo mid treaty. Marka facultative waxa weeyaan waa old method, yani waa qaabkii hore, markii hore waxaan taranjarow soo maray, maogtahay. Marka isagu waxaa la cayminayay qofka shirkaddu waxa weeya inay caymis gaara usoo dirtaa, soo codsataa. Marka codsigaagaas waa lagu eegayaa, shirkadaasi wayna diidi kartaa, wayna aqbali kartaa. Kan treatyguna wuxuu kaga dugan yahay caymis guud.
Ayuu qofka dalbanaya, ayuu odhanaya: intaas waxaan la rabaa inaan iscaymiyo. Shirkaddii baa odhanaysaa inaan iscaymiyo, shirkaddii kale ku odhanaysaa codsigaasi dirta, wayna ogolaan kartaa, wayna yeeli kartaa. Marka haddaynu eegno qaar islaami ma jiraan? Ha, way jiraan iminka oo islaamigu wanay wanaagsan, way badan yihiin iminka oo sidii hore way kasoo fiican yihiin. Laakiin xilliyadii ugu horreeyey la bilaabo waxaa ka mid ah 1983 Sacuudiga ugu horreeyey takaafula, retakaful la yidhaahdo. Mid kale waxaa ku jiray kusoo xigay 85-kii Best oo Tunisia ahaa. Mid kale waxaa kusoo xigay 97-kii oo Asian Retakaful la yidhaahdo oo Malaysia ah. Marka way jiraan shirkado caymis kale oo islaamiya oo sii cayminaya shirkadaha iminka caymiska bixiya oo retakaful la yidhaahdo. Markaa sidaa awgeed waxay awood u leeyihiin inay khatarihii kusoo dhacayay ay cid kale la sii wadaagaan, ay qofkiina laga daboolo amba bulshadii meesha deganeed laga daboolo.
Shuruudaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay shirkadaha caymiska maxay yihiin?
Shuruudaha haddaynu u galno, waa qodob wanaagsan walaal. Haddaynu shuruudaha u galno, horta marka hore minimum level baa looga baahan yahay of capitalka, yani xaddi baa la eegayaa. Kolba waxay ku xidhantahay dowladda iyo qofka dadka regulationka u haya shirkadaha caymiska. Marka xaddigaa la eegayo, waxaa la eegayaa inta raasamaal uu leeyahay shirkadaas, waa la cabiraya. Marka waxaan filayaa qolo imka qabya qoraalka waxaa ku jira inay 5 milyan oo kale tahay ugu yaraan inay shirkadaasi lahaato raasamaal ah, shareskeedu ay u dhigan tahay. Iyo qodobka labaadna waxa weeyaan minimum deposit, yani lacag baa laga dhigaya oo reserve loo haynayo, yani lagu ilaalinayo ugu yaraan. Markaa 20% baa iminka hadda haddana waxba laga soo bedelin qabo qoraalka waxa ku qornaa kan imika xeerka dhex yaala golahan baarlamaanka, 20% baa ayaa ku taala inay tahay. Marka 20-ka percentage waxay ka noqonaysaa 1 milyan bay noqonaysaa, inaa 1 milyan laga hayo shirkaddii, si yacni loo ilaaliyo insurancega, yani dadka sida loo ilaaliyo dee hantidoodii, ilan waa maaliyad, wax maaliyadeed bay la tacalluqdaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inay soo adeegeedii horta soo fadiso, soo sheegto adeegyada siduu qabanayso, ay soo sharaxdo iyo siduu qabanayso. Ka afraadna waxa weeyaan inay lahaato board of directors, yacni culamo board of directors oo kuwaasoo u saamaxaya inay u fatwoodaan, yani waxana productigaas la sameynayo ay dhinaca diinta uga sheegaan, ay dhahdaan waxaas waa xalaal, waa la sameyn karaa, waxaasna waa xaaraam, lama sameyn karo. Iyo inay audit u noqdaan oo ay eegaan inay transactionska siduu socdaan, ay supervising ku sameeyaan. Qodobka shanaad ee ugu muhiimsan ee looga baahan yahay shirkadaha caymiska waxa weeye marka liisanka la siinayo inuu horta shirkadda retakaaful ku jirta, waayo de shirkad kale caymis kale sii gasha iyadu sii caymisa iyadii, waayo sababtoo ah khatarta maaliyadeed ee bulshada si aynay de yacni awood u yeelato waa inay retakaaful u sameysaa. Marka qodob saddexdaa, shantaa qodob baa ugu muhiimsan aan kusoo koobi lahaa.
Fariinta ugu dambeysa aada bulshada iyo sidoo kale xukuumadda u diraysa ku saabsan caymisku maxay tahay?
Horta xukuumadda mid baan u dirayaa, welina hay'adda caymiska qaranka, guddoomiye Bukhaari, oo waxaa ku jirta xeerka ay ku aasaasan yihiin waajibaadkooga. Qodobka wuxuu ku jiraa qodobka toddobaad, xilka iyo waajibaadka hay'adda caymiska. Wuxuu sheegayaa lamber 11: wacyigelinta bulshada iyo ka horqaadista aqoonta la xidhiidha adeega caymiska iyo iscayminta. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa inay waajibaadkooga ka mid tahay inay wacyigelin badan sameeyaan oo dadka aqoontoodii soo qaadaan, waayo qofka hadduuna waxaanu garanayn col buu leeyahay. Qofku waxaanu garanayn laguma khasbi karo, lagumana boorin karo. Markaas si ayna dadkii ay u fahmaan aqoontoodii kor loo qaado, waa inaa la sameeya wacyigelin fara badan oo bulshada aada aqoontoodii kor loo soo qaada. Mid kalena waxaan u dirayaa golaha xeerdejinta, wakiilada iyo guurtidaba. Xeerarka sidan oo kale u muhiimka ah ee bulshada dan badan ugu jirto, waxaan leeyahay inaa la siyaasadeeyo ma fiicna, waayo waxay iyagu loo soo doorta waxa weeyaan waa xeer dejintu, inay xeer la dejiyo, xeer wixii bulshada u danaa ay dejiyaan la meel mariyo. Marka inay siyaasadeeyaan mid meel taalaba maaha, ay maxaafidi mucaarid ku arrinkii ka dhigaan. Marka waxaan leeyahay iyagana ku boorinaya xeerka caymiska dadka aad buu ugu muhiimsan yahay, waa inay deg deg loo hawshiisa loo galaayo, loo dhamaystiraa. Bulshadana waxaan leeyahay horta caymiska ma maarmayno, caymiskuna waa iskaashi uun, wax yacni laga sasa maaha. Iminkaba caymis baynu ku jirnaa, kii qabiilkaynu ku jirnaa. Caymiskaa qabiilka waa waxaynu imika halkaa kusoo gaadhnay oo kusoo meel marnay, laakiin waxay su'aasha imanaysaa: mana sii wadi karaa caymiska qabiilku?
Oo ma la jaan qaadi karaa wacdigan iyo waqtigan la taagan yahay? Taasina dee qof kasta oo caaqila wuu garan karaa, waa maya. Waayo waxaynu nahay dad, yacni dad la tacaamulaya oo xidhiidh bulshadeed dad kale la leh. Marka lama jaan qaadi karayso caymiska qabiilku. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu caymis tacaawunkaas aynu galnaa oo la meel mariya oo dadkuna ay kusoo hirtaan baan leeyahay.